Reerba reer tumaatiyey, gudihiisa iska dilay, cidhifyada weeraray, waa luunba. Ilaa 96-kii waxqabadkeennu wuu yaraa. Wixii SNM kadib markii laga soo guuray ilaa 96-kii, waxaan filayaa markaas aynu nabadoonay un baynu salka dhiganno, bal inaynu dal leenahay oo u baahan yahay wax laga qabto baynu ka bilownay.
Waan gartay.
Adduunweynana waxaan madaro ahayn inooma geysan. Ninka jiritaanka kuu diiday ee kuuhi maba jirto waa adduun weyne. Anuma haysto Xamar, waa adduun weyne. 30 sannadood baynu hadda lahayn, waaryaana waa jiraaye, hana la aqoonsado. Xaggaasuunbay ku mashquuleen, xaggaana weli hadda cidhibku ma arko. Inagu wax walba qabsanay. Malaa masha doorashaynu galnay ilaa madaxweynihii ugu horreeye Cabdiraxmaan Tuur, kii madaxweyne Cigaal, golayaashii, dabeetana waa tee lagu noqday doorashooyin dambana. Riyaalaa ka dambeeyey, Silaayo, Muusoo haddaa iyo golayaashan hadda jooga, iyagana malaa waa cimriyeen, iyagiina meesha waanu ku raagnay. Ma jeclaysanayaan nimankan agtayda fadhiyaaye, waa lagu raagay. 23 24 sannadood iyo siyeedo baa golaha guurtidu jira. Iyagu waxay ka soo qaataan 97-kii, habase ma kala foga, iska cibri dheerarsiye. Ka kalena dee isna mar unbaa la doortay, 15-na malaa waa marayaan. Waxay la tahay dadweyne in mar lagu noqdo waa agta ama hana dareersheen.
Intan hore intiina joogta.
Dee ha, ama hana dareersheen ama hana soo ceshin. Labada golaba de baan ka hadlay. Markaa madaxweynuhu isagu xaraar bay butaysteen oo iyagu doorashooyinka waa galeen, laakiin waa sharci dejintii baa salka ku adkaysanaysa kuraasta, laakiin iyo waxay dan u tahay golayaasha jiritaanka baarlimanka labada gole waxay ku xidhan tahay dadkii oo mar uun lagu noqdo, ninkii soo noqon karayaana uu soo noqdo, ninkii dee nin lagu bedelayaana uu sidaa raalli ku noqdo. Waa aniga waa igula qumanta.
Waan gartay.
Anigu waxqabadkaygu dee muddo dheerna aniga naftaydu malaa kursigan waa fadhiyey.
Taa waynu geli doonaa, guddoomiye.
Haye.
2004-tii ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha guurtida lagu dhiibay.
Haye.
Muddadaasaad joogtay golaha guurtida, maxaad ku soo kordhisay la taaban karaa waad isleedahay?
Maxaad?
Maxaad ku soo kordhisay?
Dee waa hor fadhiyey.
Hay.
Mar haddaan hor fadhiyayoo iyagana kala rabayey, dalkana ka waabwaabinayey, dee maxaa kale la ii dirsaday? Waa ninuun arday hor fadhiya.
Waan gartay.
Ardayda ul baa lagu wadi jira, kuwan ul lama ogola. Marka intii awoodooda ahayd waa dadaalayeen golaha guurtidu ama ka wakiiladuba ha ahaadeen. Kursiga lagu raagay mooye, waxqabadkoodu runtii ma liito.
Waan gartay. Dhismahan iyabaa ka mid ah waxyaabaha soo kordhisay.
Yaa?
Dhismahan aynu ku jirro iyabaa ka mid ah waxyaabaha soo Dhismaha.
Maxaa ka mid a? Dhismee?
Kan aynu ku jirno.
Ma kane daarta? Daarta habar waliba waa dhistaaye, laakiin markay noqoto Waxqabadkii sharci shuruuceed sharciyadeed howlo badan baa runtii la qabtay. Dowladdana dee mar walba waana la shaqaynaynay, waana ka ilaalinaynay qaranka. Dowladii awoodii waa tii hadba la jagareeya intii tabara iyagana hawl badanba ma ahayn. Ilaahay madaxweyneyaal xun laguma soo hagaajin, laakiin dee wixii aanu aragno inaanay dan ahayn kolley waa laga talinay, waa lala talinayay. Laakiin hawshoodu waa sharci dejinta golayaasha. Ma yara shuruucda golayaasha ka soo baxay, ama ha ka yimaadeen madaxtooyada ama golayaashaba ha ka bilaabeen, runtii ma yara. Dee waa Ilaahay mahadi.
Waan gartay, guddoomiye. Muddadii aad joogtay golaha, waxaa la idhahdaa siyaasaddaa ku yar badan ama golihii siyaasad buu isu bedelay oo arrintii dhaqanka iyo xaggii nabadeyntii xaggan uu ka yar gaabay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Dee waxaa kale horta golo waa golo siyaasadeed. Siyaasad buu isu bedelay, siyaasad baa lagu soo doortay, siyaasad baa loo doortay. Waa labada golee baarlimanku buu mid ka yihi.
Iyo sharci dejin.
Waa sharci dejin weeye, waana golo siyaasadeed. Wixii dhaqana dee waxaan isleeyahay dhibaato umaanaa geysan. Diinta iyo dalka iyo dalkuba inay naga nabad galeen baan qabaa, waana la adeegayey. Maxaa kale naga rabteen?
Xaggii nabadeynta inaad ka gaabiseen bay dadku aaminsan yihiin.
Nabadeynta meel laba reer isku qabtaan ama dowlad iyo dad isku dadweyne isku qabtay oo aanan joogin oo aanan ka talinin 14-kaa sannadood anugu garan maayo. Tanaa ugu dambeysay hadda bariga Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Ceerigaabo iyo baa ugu dambeysay. Tanaa ka xigtay oo Tukaraq waa tagnay.
Dhumaya xaggaan waa tagtay.
Dhumaye waa tagnay. Ma lagu dhaqmay taladiinii iyo go-aanadii waa wax kale, laakiin annagu talinay oo wanaag baanu mar walba ku talinaynay, waajibkuna waa kaa.
Waan gartay, guddoomiye.
Annaga yaa.
Waa gartay, guddoomiye, aad baan fahmay. Waxaa jirta golaha guurtida ee Somaliland aad guddoomiyaha ka tahay, raggii ugu horreeyey ee lasoo xulay ee odayaasha ahaa ee beeluhu ay soo xuleen intoodii badneed way dhammaaday. Waxaa timid dhalinyaro dhaxal ku timid ah. Bal waa imisaad is leedahay dhalinyaro dadka dhaxalka ku yimid imika se odayaashii hore maxaa ka nool?
Waa nusba nus baan isleeyahay. Geeri iyo gabow iyo dee wax waliba waa heleen. Ayay jiri lahaayeen, maanaan jireen. Wax badan oo hadda jiifa uuna way jiraan, hadda howlgab jooga. Waanigi idin lahaa golayaashu malaa in dadku dib loogu noqdo mar waa eg tahay, laakiin ma xuma howlqabadkoodu. Anigu wax xumaana ama dhaliil weyn oo loogu maanta loo sheegayo anigu ma hayo.
Maadaamaanay ahayn dadkii lasoo xulay ee loogu talagalay inay taliyaan, dadku soo xuleen oo yihiin dad dhaxal ku yimid, bal ka war habdhaqankoodii se u shaqeeyaan.
Dee hadda miyay caruurtii yihiin? Ka ugu yari waa 50 jira. Raggu wuxuu ku gaamuraa oo nin ku noqdaa 40 jinkay ahayd, wixii ka dambeeya wuu sii qululanayaa uun. Wax 40 ka yari malaa golaha ismalihii wuu ku jira. Markii hore ninkii raganimo u dhashay day uma hadhin, caqli iyo cilmi midna iyo khibrad midna uma dhina. Dee haddaadna saluugaysaan dee noo sheega.
Waa golihiinu weli doorasho ma gelin, guddoomiye, sidii lagu soo xulay buu ku joogaa.
Diyaar ma utihiin inaad doorasho gashaan? Se xeerkii lagu soo dooran lahaa ma diyaarisay?
Goluhu isagu isma doorto, halay doortana ma laha. Goluhu waxaa kala dira waktigooda, 6dii sannadoodba mar in dadka dib loogu noqdo baa sharciyadda inoo taalta. Waayahay, waynu isku daynay in la yidhaaho dib ha loogu noqdo dadkii, ku heshiin weyne aynu qaybsigii kuraasta golaha kale baynu ku heshiin weyno, islama dhaafi weyn doodii in bal sida loo qaybsanayo beelaha qaar baanay ay ka go-an tahay sidaa maanta loo fadhiyaa inaanay anfacayn. Waxaana hortaagan muranka, waayo golaha guurtidu dee beeli unbaa dib loogu celin lahaa, waxaa la odhan lahaa mar dambe soo xusha. Hadda sharciyadda u taalli waa uun soo xulid, sharci kale aynu gudbinay ma jiro. Kow, sharcigiina waxaa hortaagan saynu u qaybsanaa, baynu u qaybsanaaba hortaagan. Haddii taa laga gudbo way hawl yaraanaysa. Murankuna wuxuu ka taagan yahay hadda waxay haddii doorasho laga dhigayo wax wanaagsan bay noqon lahayd,
Waan gartay.
waayo dee wuxuuna la odhan lahaa soo doorta cid walayba, waa beretir, laguma murmeen reer Hargeysa. Laakiin gobolladii baaba isku haysta, gobollada leh annagu aqbali mayno. Dee horta aan muranka ka dhereg.
Waan gartay. Sidee lagu xalin karaa marka?
Murankiina wuxuu maray saynu xalil. Anigaad igu soo celinaysa, anigaa igu soo celine. Hadda madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay doorasho iyo dib ugu celin dadkii buu ku dhawaaqay oo ah kal dambe sooma 19-ka, 29-ka waa golahane, 19-ka iyo 20-ka. Dagaalana waa ku jira, dagaalana dee qaran dagaal ku jira oo ciidankiisiiba uu frontka jooga, anigu siduu dagaal ku gelayo doorasho anigu garan maayo.
Si doorasho Waan gartay.
Iyagaa dee ciidankaynu ku maamulnaa nabadgelyada doorashooyinka, bilays kuma filla. Iyaga waa kuwa halkaa frontkaana laga soo kicin maayo.
Waan gartay.
Marka shuruucdiina waa anigan ku leh kumaynaan heshiin oo beelaha qaar baa le nama anfacdo dee.
Waa beelaha darafyadoo kale.
Yaa.
Beelaha darafyadoo kale.
Haa, nama anfacdo.
Waan gartay. Waan
Dee waxay la tahay aan muranka badsan oo yaa inaan laga fursanayn markaa kuma filla golayaal, marka inaan laga fursanayn in shirweyne qaran la isugu yeedho.
Waan gartay.
Mooyitaanisaynugu heshiin markaynu isu nimaado soo sidaasun u murmi mayno.
Oo arrintaa talo qaran ha laga yeesho hadle in laga yeesho kama fursanayso.
Kama fursanayso.
Waan gartay.
Haa.
Guddoomiye, xisbiga Wadani waxau soo jeediyey in la kala diro komishinka doorashooyinka. Arrintana waa tan taagan saami qaybsiga ee murankeedii kuraasta baarlamanka. Arrimahaasi ma sababi karaan in doorashadu ay dib u dhacdo oo waqtigeedii aanay ku dhicin basleeda?
Dee maxay u sababi weyday?
Axsaabtu kuwa doorashada gelayaa waa iyaga, kuwa lasoo dooranayaana waa iyaga. Hadday iyagu muran ka bixi waayeen, dee doorasho see wax see loo qaban? Kolley hadda waa kuwa kan malaa hadda isugu dhowdhowyiin. Miyay ku kala kaceen fadhiyaashii?
Waa socdaan weliba.
Iyagoo waxaan iigu dambeysay iyagoo u socdo, dee Ilaahay wax khayr qabaha ka soo saaro.
Waan garta. Ma la qabtaa xisbiga Waddani in la kala diro komishinka doorashooyinka oo Ilaahay kuma kalsooni?
Maya, lama qabo. Komishanka waxaan maanta ku dhaliilo oo idhaaho hawshaasay ka baaqdeen oo qaban kari waay oo ku fashileen ma hayo. Mar haddaanan u haynin dhibaato ay qaranka u keeneen, dee waxaan ku kala diro anigu ma arko. Horta hala tijaabiyo, hawshoodiina way wataan. Anti ninkiina aan axsaabtu hadday leeyihiin aan raalli kama nihin, haddama Waddani ba yaa Waddani dee markay timaado xubin bay ku leeyihiin, intooda ha bedeleen. Qolooyinka kalena ama ha ahaadeen ama guurta ha ahaadeen ama madaxweyne ha ahaadeen, dee iyaguna way keeni, ama axsaabta xisbiga kale mucaaridka ha ahaadeen.
Waan garta. Guddoomiye, madaxweynihii saddexaad weeye ee kugu soo maray intaad guddoomiye ahayd, Muuse Biixi Cabdi. Xidhiirkiinu waa sideen wada shaqeyneen?
Ma kii saddexaad baa mise waa kii afraad?
Waa kii saddexaad.
War waa kii shanaad.
Adiga intaad guddoomiye ahayd.
Intaan guddoomiye anigu ahaa, waa ninkaa wax madaxweyne ah waxaanu isku qabanno oo dee lada qaran unbaanu isku qabana, iskaana ka kale adhiga uma raaco. Dan qaran baanu isku qabanaa. Ilaa hadda ninkaa waxaanu isku qabanna oo aan idhaaho aanu ku dagaalmalaa, waxaa ii qarinaysaan madaxweyneyaasha dagaal baad la geli jirtay.
Waan gartay.
War la geli maayo. Madaxweynuhu markuu toosan yahay, ninka la yidhaaho Tuurna waa madaxweynihii khilaafka dhigay ee dowladdiisiiba xoreeye dalowga ka tuuray, Allah u naxariisto, ka heshiina kow. Cigaalna isagoo waan la shaqeeyey, waliba si fiican ula shaqeeyey intii hore. Isagu dee dabata waan la beratamo, baratankiina dee nin kursigii uu isa siinayey loogu yimi, dee rafay, rafaadkiina qaranka saamee. Daahir Riyaale malaa waxba ka odhan maayo.
Ninkaas waa adkeedeen bu.
Ninkaan isu adkayn maayo. Anigu waxaan islahaa bal sidii ina Cigaal kursina lama dooran, dee mar haddaana lama dooran waxay la tahay kama gardaray. Siilaanyo iyo Muuse Biixina haddaydan lahayn maxaad ula dagaalami weyday dagaalkana maanta? Aniguna malaa da-dii gariftanka waan dhameeyey, da-baan joogaa, iyaguna dee xilkooda way qabsanayaan. Gidigeen waa wada joognaa. Haddii aynu dhaliila ku aragno waynu odhan dee waa naga jooga.
Waan garta. Muddooyinka u dambeeyey, guddoomiye, wuxuu muran ka soo baxaya xeerka kufsiga oo la ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay. Arrintaas bulshadu aad bay uga qaylisay. Adiga laftaada waad iska aragteen culimada qaar iyo xisbiyadaba. Bal ka arrinkaa maxaad ka odhan lahay?
Dee maxaan ka odhan lahaa? Sharciyaddii diineed iyo tii dadnimaba qur-aankaa dhameeyey. Kufsigu sinuu noqonayaa, dee sina weliba khasab lagu daray buu noqonaya. Sinana qur-aankaa sharciyadiisii u dhigay, ciqaab ka weynna ma jirto ta sharcigu u dhigay oo ah hadduu muxsin yeelay in la arjumo nin iyo naagba, haddii ay dhallinyaro shaydaan isku qaadan yihiinna dee 100kii jaldadoodaan raxmadda lahayn maanta anuu ciqaab ka weyn taa diintu dhigtay anigu ma arko.
Mar haddii diintii sidaa leedahay, wixii kaleba waa rabshadoon baan u arka, taasaa inagu filan.
Madaxweynuhu waxaa amray in dib loo eego oo waxyaabaha laga cabanayo laga saaro ma diinta ka soo horjeeda. Ma la qabtaa?
Wixii diinta ka soo horjeeda waxaan moodaya wuuna soo maray sharcigu, waa ka saaray. Haddii dib loogu ceshay, dee haddana dib aan u eegno, aan ka saarno wixii diinta ka hor imanay. Kow, golahan guurtidaana ka mas'uula wixii diin iyo dhaqana.
Maxaad u qaban weydeen marka?
Xaggee?
Xeerkaas.
Ma xeerkii? Xeerkii sow ummadduba kama qaylin, annana ka qaylina.
Intaydaan ansixin macnihi maxaad u qaban weydeen?
Ma annagu dee miyaanan samaynba mid. Dee kii haddii waddadiisii uu ka baydhay, hadda se la soo diiday, madaxweynuhu waa kolley waa ku khasbanya inuu dib u soo cesho. Dee markaasaynu ka talin, laakiin kaa horena lagu dhaliili maayo.
Waan gartay. Waxaa soo baxay maalmo dhaweyd warar sheegaya, guddoomiye, inaad booska banaynayso guddoomiyaha Golaha Guurtida. Maxaa ka jira arrintaas?
Miyaan idin idhi? Ma waxaad leedihin waad gabowdee ka kac? War ka kici maayo, baalka waa la iska riixa. Ninkii doonaya kursiga inuu iga kiciyo, dee ha dhacsado oo hayla beratimo hadal iyo murti. Goluhu waa badan yahay, waa 82. Haddii ay rabaan inay bedelaan, awooddeedii way leeyihin. Taa simple.
Waan gartay.
Laakiin nin cararaya mihi.
14 sano ayaad imika fadhiday, guddoomiye.
Haye.
Ma isleedahay waqtigaad banayn lahayd baa la gaadhay?
Waktiga
Aad banayn lahayd kursi ayaa la gaadhay, ma isleedahay?
Insha Allah waa la gaadhi.
Hay. Waan gartay. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sanadkii wax yar baa uga hadhay. Alqaabka hogaamineed, siday wax u wadaan, nidaamka shaqo, xukuumadda uu soo xulay, maxaad sidaad u aragtaa?
Miyaan la xuli lahaa? Madaxweyne waa u madax bannaan yahay cidda uu u dooranayo inay la shaqeeyaan. Waa madaxweynaha la taliyayaashiisii weeye. Dee ciddii uu isagu u gartuisao waa kula shaqayn karayaan, dalkana way anfacayaan, dee waxay la tahan u dayni.
Waan gartay.
Anigu ma odhanayo hebel iyo heblaayo maanta ama ku soo dar ama ka saar, odhan maayo. Qof wixii dhaliilana way iska muuqan doonaa. Dee markasaynu ileen kamay bixin meesha, inta 5 sannadood ka horeysana hadba tala weynu waxaynu kari karno waynu ku biirin, laakiin waxay la tahay bal hamija baxsadeena aan hawsha u sii dayn.
Waan gartay. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya baryahan hakad baa ku jira, guddoomiye.
Yaa?
Baryahan hakad baa ku jira wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Ma ha laga baxo oo ha la joojiyo si ha lagu iloobaad ku talin lahayd maadaamaad guddoomiye Golaha Guurtida tahay, mise dib ha loo bilaabo?
Aan wax ka soo kordhaya ma arko. Ninaad jiritaankaagiiba ogolay oo inaad jirto kuu ogolay oo dagaal hadda cad inagula jira, anigu ma haysto nimankan Puntland, ma haystee, dowladdaa Xamar unbaa ka madax wadamada kaga jirta. Haddaanu jiritaankaygiiba ii ogolay, hadda weliba isagoo aan wuxuu ka qabto maanta awoodu wax kaga qabto lahayn, haddaanu ii ogolayn, uu leeyahay mar walba waa baabiinaya, waan duminayaa, de maxaan kala hadlay? Markay ogolaadaan jiritaankayga waan wada hadlayna.
Waan gartay. Guddoomiye, baryahan waxaa soo badanayay shirabeeleedada Somaliland dhexdeeda.
Shir?
Shirabeele, beelaha shirarka ay qabsanayaan. Weliba qaar baa dee go'aamaha adag ka soo saaray oo ku talinaya in la fuliyo go'aamada ay soo saaraan. Shirar beeleedada, maadaama tahay guddoomiyihii golaha guurtida, sidaad u aragta?
Anugu beel hadday shirayso dhib uma arko, laakiin qaranku waa mid, beelu uma goyso, beele uma goyso oo intay iska shirto ma tidhaao dib aynu wax u qaybsanno ama sidan raalli kama nihin. Dee haynagu qanciyeen dee, dabeetana shirweyne waa la qaban, madaxweynaha ka soo bilaabeenoo golayaasha ha la yimaadeenoo ahlan wasahlan markaa. Laakiin markaynu isla qaadano majority ahaan inaynu dib wax u qaybsanno, ahlan wasahlan. Inta ka horeysa nin waliba waa inuu majority-ga sida ay rabaan raalli ku noqdo.
Isbedelo kala duwan baa ka dhacaya Geeska Afrika, siiba wadamada jaarka, Kilalka Shanaad oo kale, Eritrea iyo Etoobiya oo kale, Jabuuti iyo Eritrea oo kale. Jaanisyada Somaliland ugu jira waa maxay baad isleedahay isbedeladaas?
Maxaa ugu jira? Waxa weeye, anigu isbedelada waxtar iyo wanaag baanu arkaa runtii. Isbedelada ka dhacay iyo dabaysha caafimaadka leh ee hadda martay, hadda uu dhaqdhaqaajiyey ninka prime ministerka ah ee Etoobiya, anigu waxay la tahay waa horumar.
Waa garta.
Aynu waxna kula qabsano kuna wada shaqayno.
Waa garta. Somaliland iyo Khaatumo heshiis bay wada gaadheen, guddoomiye. Cali Khaliif Galaydh halkan u yimid, madaxweyne Siinaayo xukuumadda hore heshiis la gashay, ilaa hadda waxba kama fulin. Maxaad kala socotaa caqabadaha hortaagan in heshiisyada ay wax ka fulaan?
Waxba. Cali Khaliifna waa joogaa, markii horena dee madaxweynaha iyo Khaatumo waa galeen, warkiina soo gaadh, laakiin ilaa hadda wax golayaasha dowladdii iyo golayaasha iyo Cali Khaliif iyo Khaatumo isla qaateen ma jiro. Marka anigu runtii ilaa hadda waa dee maqaluun, markay golayaasha sharci ahaan hor yimaadaan baan waajibkayga ka qabsan, golayaashuna ka qabsan doona.
Ma kula talin lahayd xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi in arrintaas ay ka howlgasho sidii loo fulin? Xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi ma kula talin lahayd inay ka howlgasho sidii heshiisyadaa loo fulin lahaa?
Miyay kala cawdeen?
Haa, waa cabanayaan qolada Khaato.
Qolada Khaatumo?
Haa, waa laga gaabiyey bay leeyihin.
Haddii ay gaabinayeen dee dib ha ugu noqdeenoo horta iyagu ha dhamaystay intaana intayada kala horima.
Waan gartay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas dhowaan wuxuu yimid Baran oo Somaliland ka tirsano bariga Sanaag, halkaas shirar buu ku qabtay. Tukaraqna weli waa sidii oo waa la ishor fadhiya. Arrimaha balka war.
Tukaraq dee waa dagaalkaa kululoo iyada halkeedaa dhig. Waa ku jiraa dalkeennii oo lagu soo duulayna dagaal joojin mayno. Xuduuddii dee ha tageen, inagu Garowe iyo meel ka shaysa midna Somaliland uma socoto. Xuduuddii ha tageen, dalkeennii baa lagu dagaalamay gudihiisii. Dee dalka dhiciya mooye wax kaloo horta halkaa inala gudbooni ma jiro. Cabdiweli waxay la tahay anigu wuxuu ku hadlo nin miyir qabo, nin madaxweyne sheeganayo oo miyir qabaa kuma hadleen. Maalin walba dagaal baan ridaya, dal baan xoreyna, dalka ma isagaa waa kii Somaliland. Dee hortaa ka baxoo xuduuddiisi ha ku noqdo. Annagu hunguri nagama hayo Soomaaliya. Somaliland hunguri inaynu ku durugno inama hayo. Ninka la eryanayaa waa Somaliland. Dadka la eryanayaa ee mar walba lasoo weeraraya waa Somaliland. Tanaad sheegaysa ee Badhan ay yimaadeenna dee hadba way soo dusaan oo waa tagaan oo waa ka tagaan.
Somaliland
Dagaalna hadda ku ordi mayno, ama Badhan ha ahaato ama meel kale ha ahaate, laakiin waxaanu jecelnahay nabad baanu rabnaaye nalala qaato, nala daayo.
Waan gartay.
Hay.
Haddaynu intaa kaga nimaadno, guddoomiye, arrintaas, waxaa jirta dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu dib gacanta dowladda ugu soo celiyey qaar ka mid ah hantidii shirkadaha gaarkaa lagu wareejiyey, sida qeydka hamaa shidaalka oo kale, laabkii lagu baarayey. Bal arrintaa ka war.
Dee kuma diidanin.
Hay.
Haamuhu iyo shidaalku waa strategic.
Waan gartay.
Gacanta dowladda dhexena waa ku wanaagsan. Dekadiyo iyo haamaba kuma diidanin, daan kula shaqeyno.
Waan gartay. Colaadahan beelaha soo noqnoqonaya inta badan ee sida Ceel Afweyn oo kale iyo koonfurta gobolka Sool, maadaama ood nin weyna soo jireena tahay, waxay sababaha soo celcelinaya waa maxay baad isleedahay?
Dee waa sababihii weligoodba soo celcelin jiray. Weligeenba qabaa'il waa isu leynayna. Qabaa'ilkii unbaa isdilayaa. Dee u gurmo mooyi oo kala qabo mooye, wax kale anigu ma arko. Intiina waynu wadnaa. Haddaa weli la jiraa tan xagga Dharkaygeeye iyo Sool, taana wixii laga qaban karayay laga qabay, laakiin weli ducaducayn baa jirta.
Waan gartay.
Dee aan ducaysan.
Waan gartay.
Laakiin mar walba gurmadku waynagu waajib.
Waan gartay. Ma isleedahay doorashadu waktigeediiba ku dhacaysaa, guddoomiye, markaad waxyaabo badan eegto oo waaqicoo jira?
Doorashadu waktigeedii waa u muddaysanta. Dagaal kululna waa ku jirnaa baa kuun. Qabaa'ilkiina waa kuuna wayna ducaducaynayaan. Nabad haddii la helo dee waa la qabanaya. Muddaa inaga xigta, ma 8 biloodba?
Muddo kooban iga xigta.
Meelaha waa bada 8 bilood wey. Yaa Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo.
Waan gartay. Ugu dambeynta, guddoomiye, maxaad u soo jeedin lahayd bulshada, golahaaga, xukuumadda? Bal maxaad maanta fariineed u sheegi lahayd?
Kadiba waxaan u soo jeedinayaa, waraan gacmaha isqabsano, innaga oo reer Somaliland oo dad is ah oo isdhaqanaya ah, aynu dalkeennala ilaashano oo cadowka ilaalino.
Waan gartay.
Dee miyaadan daxiiqin?
Waa dhanta.
Badhanta.
Hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa.